Kulankan casho sharafeedka oo habeennimadii xalay ka dhacay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu daarnayd dhiirigelinta ardaydii ku tartamaysay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa macalimiin, mas-uuliyiin, maamulka gobolka. Waxaana munaasabada casho sharafeedka soo agaasimay mas-uuliyiinta cisbitaalka Haya ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Ismaaciil Xaaji Maxamed ayaa.
Tii koley waa dee waa arrin qaali oo wixii xalay halkaa ka dhacay markaan dib u eegno waa arrin taariikhiya runtii ahayd, qalbigeena gelgishay. Waxay nagu soo jeedisay markaa in ay tahay in arrintaa la dhiirigalo, la horumariyo. Waxba maynaan samaynin, laakiin shacaarkii meesha ka muuqday keliya bal at least waxaan isku daynay inaan yaraa in yaroo dhiirigelin ama in yaroo mataqaanaa ee aan ku xusayno aan filadkii qabano. Wax ka weyn bay mudan tahay kitaabka Qur-aankii, wax ka weyn buu mudan yahay. Casheeron isku nimaadnay iyo waxyaroon wax ka weyn buu mudan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inaan aasaas ka dhigno oon isku yar nimaadno, si at least laba qofna ha noqotaan wax isku weydoon yar tashan karno, war wax horumara ma samayn karnaa isku nidhaahno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo xalay markiiba isagu arrintaas dhaqaajiso, markiiba go'aan qaatay, yidhi waan dhisaynaa macadkii Qur-aanka, waynu dhisi, jagadiina cirkana ka keena waan keeni, contributionkii koowaadna waan bixin yidhi. Dee macno badan way noo samayni, wayna hirgalaysaa. Xalay waxaan aaminay macadkaas inuu dhismay. Dadaalkiina aad wadaan annaguna waan idinku garab taagannahay, ducana waan idinla garab joognaa, arrin iyo adduun waxaan haynana waan idinla garab joognaa. Raggu halkaa dadaalaan aad baad.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, wasiir hore Axmed Xaaji Daahir iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalkuu kala dambeeyey ayaa waxay tilmaameen.
Leenahay horta waxaan iminka ku soo biiray ballanqaadyo horey loo sameeyey oo ay ka mid ahayd in la samaynayo malcaamad Qur'aan ama jaamicad Qur'aan lagu baran doono diinta Islaamka, laakiin waxaan jaanis Ilaahay ii siiyey inaan maanta idinku soo biiro. Anna waxaan ka qaadanayaa qaybtaygaga soo hagaagi doonta haddii Ilaahay ii kaso. Qayb fiicanna waan ka qaadan doonaa biidni Rabbi alkariim. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan kuwa dadka baraya diinta waa kuwa ugu qiimaha badan wax bini aadan la baro. Waxa kaloo dhanna waa farciyaad kale oo Ilaahay dee qofka ugu siyaadiye uun noloshii, qurxintii nolosha adduunyada. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xafladan oo loogu talagalay in lagu maamuuso tartankii Qur'aanka ee lagu gelayay qiraa'aadka iyo kutubta Shaadibida iyo Qadariga, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda leh ay uga soo baxeen natiijadaas. Anugu shakhsiyan, aniga iyo guddoomiyaha iyo Ismaaciil, waxaanu ballan ku qaadnay inaannu jaamacadda Qur'aanka dhisi doontaan in la dhisno. Weli waxaan idinka farxinayaa, guddoomiyuhu waxbuu soo go'aamiyey, laakiin weli bartii aan dhigi lahayn ayaanu isla garanaynaa insha Allahu tacaala. Waa la wada shaqayn, wixii qur-aankana waa la noolayn. Qur-aanka noolintiisuna waxaa ku jirta waa diinteenna ku jirta. Idinkana waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay idin barakeeyo carabkiina iyo cilmigiina iyo aqoontiina aad qabataan. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkan Ismaaciila gartay inuu xafladda fursaddeeda ina mataqaanaa cashaysiiyana, anugu shakhsiyad dheer baanu aqaanaa, weligaan wada soconnay. Waa qof diinla, dadnimo la, garaadla. Ilaah u barakeeyo hantidiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa iyo ooryihiisa iyo noloshiisa baa loo barakeeyo.
Waxaa ku xigana waxa weeye maanta cashadan dee Ismaaciilka gartay inuu maaragtay raggii sheekhda ahaa iyo inamadii Qur-aanka dee maaragtay xafidka sameeyeyba, inkastoonan arkaynin oo lagu yidhi meel kale ka ku casheynayaan, la yidhi maanta dee maaragtay noo qabtay xafladdaa dhan. Waxa muhiimi waxa weeye horta aniga waxay ahayd habeenkii iigu farxad badnayd intaan noolaa. Waxaan geli jiray uun ma aragtay arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaaladeed iyo arrimaad madaxuuna kuga xanuunayo, laakiin xalay goos waxbaan baranayay dee waa waxaa imika baan weydiinayo, igama ahayn kaftan iyo ciyaar igama ahayn, waan weydiinayay raggani. Horta iniguna waxaa weeyaan dhallinyartaan arkaya asar ka soo baxday ee intiina kaleba mar hadduu aad dhallinyar tihiin ood kuwa fikirteen.
In gacan laynagu siiyo waxaan doonaynaa ka weyn. Ilaahay dhammaanteen tawfiiqda hayna muujiyo. Waxa aan niyadda ku haynana ku duceeya inuu Ilaahay naga aqbalo.
Waa inaga go'an horta inaynu jaamacad diinta Islaamka, weliba qiraa'adda Qur-aanka lagu barto, inaynu dhisno. Waa inaga go'an. Waynu qaybsannay ninkan estimationkeedii iyo designkeedii wixii baan soo samaynayaa buu yidhi. Ana dhulkeedii anaa doonayaan idhi. Beginningkeenna inagu innagaynu isku tashanayna. Marka khayr baynu rajaynaynaa. Ismaaciil aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qofka khayrka jecel waa loo duceeya, calooshaa ducaysa. Caawa isna waanu ducaynay. Ubadkii yararaana insha Allah, sida uu sheegay Buuxani, ilya cawriba la'aana xalay waan ku daray ducadaydii, iyana waynu ducaynaynaa. Wakhtiga tartankuna ay noo soo baxaan insha Allah, insha Allah, insha Allah. Khayr badan baan idinkana idin rajaynayaa. Anna insha Allah inta taagay waan dadaalayaa, Ilaahayna waan baryaa Ilaahay ugu soo asturo, idina Ilaahay ii barya. Taana sidaanu xalay u ballan qaadnay, maanta laba meelood baan tegey oon surveygooda soo qaadan, halkaa iyo halkaa, halkeed ka dhigtaa. Waynu kala dooran doonaa markaan cagafta mariyeen sallaxo haddii aa la idhaha. Khayr baan idin jeenayaa.